Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir xal loogu raadinayo magaalada Goma ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada ee diyaarinta shir madaxeedka wadajirka ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika, kaasoo looga hadli doono xaaladda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Shirkan oo ka dhacaya magaalada Daarusalaam ee Tanzania ayaa socon doona muddo 2 maalin ah. Shirka wasiirada ayaa lagu dejin doonaa ujeedooyinkii lagu hagi lahaa shir madaxeedka soo socda, iyada oo diiradda la saarayo dib u dejinta xasiloonida gobolka, joojinta dagaalka iyo sugidda amniga dadka rayidka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa galabta u ambabixi doona magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania, halkaas uu uga qayb geli doono shir madaxeedka wadajirka ah ee Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika oo looga hadlayo xaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Ugu yaraan 2900 oo qof ayaa lagu dilay dagaaladii rabshadaha watay ee u dhexeeyey jabhadda M23 iyo ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Goma, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay. Rabshadaha Goma waxay qarxeen 2 toddobaad ka hor markii M23 ee weerar culus ku qaaday ciidamada dowladda Kongo. Isniintii, M23 waxay ku dhawaaqday xabad joojin kadib 2 toddobaad oo dagaal ah oo ay kula jireen ciidamada dowladda Congo si ay ula wareegaan magaalada Goma. Arbacadii, dagaal culus ayaa mar kale qarxay, iyadoo jabhaddu ay la wareegtay magaalada Nyabibwe, inkastoo ay hore u shaacisay xabad joojin.